Wasiirka Wasaaradda Beeraha ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay mas-uuliyiin ka tirsan Hay-adda Cunada Adduunka ee WFP, waxayna ka wada hadleen sugnaanta cunnada iyo arrimo kale. Cabdirashiid Nuur Ibraahim ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Ujeedada kulankan oo xafiiskiisa wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya uu la qaatay wakiilka hay-adda cuntada adduunka ee WFP, Master Rolenta Bokera, waxaa diradda lagu saaray dhiirigelinta beeraleyda Soomaaliyeed in laga iibsado dalagyada ay dalka ku beeraan, barnaamijka howlgalka 2019-2021 ee Soomaaliya hay-addan ay ka leedahay soo noleynta kaabayaasha beeraleyda Soomaaliyeed, sidii ay gacan ugu siin lahayd WFP wasaaradda iyo qodobo kale. Wakiilka hay-adda cuntada adduunka ee WFP ayaa bogaadiyey tallaabooyinka dhaxalgalka ah ee wasaaradda u hayso shacabka Soomaaliyeed, waxauna intaa uu ku daray in ay dardargelin doonaan barnaamijyada lagu dhiirigelinayo beeraleyda iyo gacansiinta kaydka wasaaradda beeraha ee dalka. Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Xildhibaan Saciid Xuseen Ciid, markii uu soo idlaaday shirka oo la hadlay TV-ga qaranka, ayaa sharaxaad ka bixiyey muhiimadda shirka.
WFP waxay waddanka keeni jirtay raashin. Waxaan ku heshiinay muddo hadda dhowr sana ay horey u bilaabeen, inkastoo ay joogsatay, in ay gataan waxay soo saarka waxyaabaha ka soo ga'a beeraleyda Soomaaliyeed. Arrintaas waxaan ku heshiinay in si ficila loo dhaqangeliyo, iyadoo dhowaan heshiis rasmiya oo ku saabsan arrintaas aan wadageli doono, in wax allaale wixii raashin ah oo dalka ka baxa oo ka badan baahida dadka beeraleyda ah laga iibsado beeraleyda oo aan dibadda laga keenin. Haddana heshiiskii u horeeyey oo wadahadalkii baa u socda iyaga iyo iskaashatooyinka beeraha, waana ku heshiiyeen. Waxaan rajeynaynaa inay dhowaan bilaabi doonaan heshiis guud oo safgarad rasmiya oo WFP iyo Soomaaliya udhexeeyana, iyadana waa la geli doonaa, oo runtii in la dhiirigeliyo wax soo saarka gudaha, in tayada raashinka ama wax soo saarka dalagyada kasoo gaa dalka kor loo qaado, iyadoo lala kaashanayo hay-adaha UN-ka kale ee qaabilsan horumarinta beeraha oo ay ka mid tahay hay'adda FAO.
Wasaaradda beeraha iyo hay-adda cuntada adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo WFP ayaa iska kaashanaya dhaqangelinta horumarinta beeraleyda Soomaaliyeed si ay hay-addu u iibsato dalagyada ay ku beeraan dalka. Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.